Biyuhu waa nolosha aadamaha. Haddaba nasiib darro, magaalada Jigjiga oo ah caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, ahna caasimadaha sida xawliga u koraya, tirada dadka ku noolina ay sii badanaysa sanadba sanadka ka dambeeya, ayayna magaalada Jigjiga haysanin biyogelin ku filan oo ay xaafaduhu ka cabaan. Magaalada Jigjiga ayaa waxaa waayadii hore ay ka cabbi jirtay ceelal qadiimi ah, walow dadka ku noolaan jiray ayna sidan u badnaan jirin. Haddaba sannadihii u dambeeyey ayaa mashaariic badan loo qabtay biyaha magaalada, isla markaana mashaariicdaasi ma noqonin mid taaba gasha. Xukuumaddii hore oo ay qorshayaasheedu ahaayeen 1 ilaa 3 biyo kumayna guulaysanin inay ka hirgeliso biyogelin dhammaystiran magaalada. Biyogelinta ayaa ka jirta xaafado kooban, halka xaafadaha qaarna ayna ka jirinba biyogelintu. Bilahan dambe qasabadaha xaafadaha ayaa bilaabay go'itaan badan, taasi oo cirka ku shareertay biyola'aanta ka jirta magaalada Jigjiga. Magaalada ayaa inteeda badan ka cabta biyoole iyo booyada aan ku filayn, waxaana qaaliyoobay qiimaha biyaha biyoolaha. Sidoo kale waxaan sidii hore u shaqaynin booyadihii bilaashka ku waraabin jiray xaafadaha magaalada. Haddaba si aan wax badan uga ogaano biyola'aanta ka taagan magaalada Jigjiga, waxaannu dhex qaadnay xaafadaha magaalada, waxaanuna tagnay goobbiyoodyada xaafaduhu ka cabbaan, waana kuwan bulshada xaafadaha magaalada Jigjiga oo ka cabanaya biyola'aanta ka jirta magaalada.
2 bilood biyo maana arag, bishii saddexaad baa noo socota. Weliganana sidaan baanu nahay, biyo la'aan saan baan ka nahay. Xaafadahan haddaan nahay, xaafadaha qasabadihi way ku jiraan, nooma soo dhacaan. Tana laloo sameeyey ma soo dhacaan. Biyo la'aan baanu nahay 3 biloodba.
Waxaan ku 3 bilood biyo manaan arag. Dharaartay soo dhacaana laba jarikaan, jarikaan bes, wax kale kama cabno. Jarikaankaasoo laysku dagaalo oo qofna cabo qofna waayo weeyaan. Awlaaddii baa surmi naga go'day. Waxaan ku idhi biyo kale meel kale kama cabno, barkadahaasaan ka cabnaa, kolka dambe go'aanna. Dee waxa weyn dawladdiina wax noo qabataan rabnaa, in biyo nala siiyaan rabnaa. Waan surminay, haraad baana dilay, awlaaddii way naga go'day. Dee biyaha nala siiyaan cabno.
3-4 sanaan halkaa degannahay oon baan u dhimanay oon u baaba'nay. Iminka waxaan la xiiqsanahay laba jiirgaanoon ka soo qaaday waddada geesteeda shishe, yaan iminka halkan marsiiyey. Soo ma aha? Waxa weeye dusha dadkii dusha saarnayna wayba sii baabeen iyaguna. Biyoolo lama shuban karo, waa 100 riyaal. Dhaylay 100 riyaal meelaan ka keenna ma hayno. Biyihii macaan maaha, waa wasaq, meel laga keena ma hubno. Cudur baan ka qaadaynaa, waan ka cabsannay. Jiirgaanka unbaa saa loola lalaa, saqiir iyo kabiir. Rafaadkaasaana haysta. Dowladda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa naftayna loo badbaadiyo.
Biyola'aanta gasakow waxa ay bulshadu ka cabanayaan biyaha ay biyoolaha ka gataan oo qaaliyoobay iyo biyaha oo aan nadaafadooda lagu kalsoonayn.
Soonka saddexaad arqabadda ka jirtaa waxay tahay biyo la'aan, inaanaan biyo helin oonaan biyo haysanin. Biyoolahan baan ka shubannaa biyaha. Jirikaankii wuxuu noogu shubaa 10 riyaal buu noogu shubaa. Foostada wuxuu ku shubaa 80 ilaa iyo 100 buu ku shubaa. Markaa biyihii lacagtii waxaba ka daranba kalsooni darrada biyaha ka jirta. Biyaha markaa lasoo ay soo dhaaminayaan, waxay cagahay la dulgalaan barkadda. Waxaa ku muuda, maxay ahayd, uskugii cagahoodii jeermiskii ka baxayaa ku muuda. Talabaad waxay ku daboolaan foostada bacaha ay meelaha lagu kaadkaajiya gidaarada ka ururiyaan bay biyaha ku daboolaan. Biyihii inay jeermista laga dilo ay dab galaan mooyaane lama cabbi karayo. Markaa dadkii guriga ku noolaa iyo ciyaalka waa inaa biyo dib loogu iibiyo weeyaan. Dhibaatadan haysataa biyo la'aantaa weeyaan. Tuumbooyinkii oo xaafadaha noo gashan biyihiina ayna noo soconin oo biyo la'aan baan aad uga cabanaynaa, walaal.
Biyola'aanta ka jirta magaalada Jigjiga waxay sababtay in xaafado badan oo magaalada ka tirsanay ay cabbaan biyaha biyoolaha, biyahaasi oo nadaafadooda lagu kalsoonayn. Haddaba si aan xaaladda wax uga ogaano, waxaanu wax ka weydiinay dhanka caafimaadka ama dhibaatada ay biyahaasi keeni karaan Doctor Cabdulaahi Derbi. Haye doctor, bal ka waran xaaladda biyahaasi, dhibaatada ay u keeni karaan bulshada, carruur iyo dad waaweynba?
Wallaahi adeerow, biyuhu aad baa magaalada loogu dhibaataysan yahay. Dhibaatooyin fara badan oo xagga caafimaadkana way sababaan, oo u badan sidooda u badan mataqaanaa cudurrada lagu magacaabo communicable diseaseka lagu magacaabo. Waxaa ka mid ah cudurradan mataqaanaa ee la yidhaaho baashan la hepatitiska. Waxaa ka mid ah cudurradan mataqaanaa la yidhaaho giardiada. Waxaa ka mid ah mataqaanaa Entamoeba histolytica. Waxaa ka mid ah schisto mataqaanaa baashan la yidhaaho somia. Waa cudurro carrada ka cudurrada faafo odol koleerada ka mid ah. Waxaasoo idil biyaha wasakhda leh baa laga qaadaa. Cudurro kale oo waxaa jira cabitaanka keliya aan lagu qaadanayn, xataa istijada lagaga qaado, oo dadku cudurradantada waddadantada ay kaadidu marto kulli way ka wada bukaan say u dhan yihiin magaaladu. Waxa keenahayana waxa weeye waxaa lagu istijaysanayaa biyaha oo aan nadiif ahayn. Biya marka waxaa weeye biyaha haddaan la nadiifinin dadku xanuun kama baxahayaan.
Haddaba adeeg bixinta biyaha ee ay bulshada magaaladu ka cabanayaan ayaa waxay qusaysay wakaaladda biyaha ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxaanuna booqannay Xarunta wakaaladda biyaha ee maamulka magaalada Jigjiga, islamarkaana wakaaladdu ma aha mid wakhti xaadirkan shaqaynaysa, waxaana saameeyey dhibaatadii ka dhacday deegaanka, welina looma samaynin qaab dhismeed maamul. Si haddaba cabashadaasi shacabku aanu jawaab ugu helo, waxaanu booqannay xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaanuna wax ka weydiinay waxyaabaha sababay biyola'aanta ka jirta magaalada wasiirka xafiiska horumarinta biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Shaafi Cumar.
Waxaa saameeyey dhibaatadii ka dhacday deegaanka ayaa waxa ay saameysay meelo badan oo ka mid ah meelihii ay ka cabi jireen dadku. Tusaale ahaan haddaan idiin soo qaato, kuwii ku cabi jiray house connectionka inay biyaha waayaan waxaa sababay ceelashii oo inta badan ku tallaalaa light electrigii oo aan joogto ahayn, iyada oo la jejebiyey dhammaan ama dhibaato xooggan loo geystay haamihii laydhka ee ku tallaalaa ceelceelka. Tusaale ahaan meesha la dhaho Feedho Cad waan soo tusi karraa, waa tegi kartaan. Gebi ahaan waa la burburiyey haamihii leydhka, waxaana haamahaas in la geliyo ay ku kacday lacagaadu badan. Waa la burburiyey, waa lala baxay, waana la gubay. Dhibaatadaasi waxay keentay in ay biyo la'aan noqoto magaaladu qaybo badan oo ka mid ah. Midda labaad oo water pointyada ah, iyadana marka uu leerku tego, iyadoo ayna sii jirin hadda ka hor generator meelaha qaarkood diyaar ku ah, waxay sabab noqotay in saacadda leyrkii uu tago reservoirku uusan helin biyo ku filan. Meeshii loogu talagalay 5000 oo meter cube in maanta magaalada la soo gaarsiiyo, waxaa dhici karta in la helo reservoir ku soo dhacdo 3000 oo meter cube. Wax dhan 3000 oo meter cube ma ku filan tahay magaaladii? Marka kuma filla wey. Midda saddexaad ee magaalada ku cabi jirtay, haamo la dhigay dhammaan magaalada, almost rootooyinkaas waxaa weeyaan 81 rooto ayaa taalla magaalada. Magaaladu waxay ka kooban tahay 30 qabale. 30-ka qabale 10 waxay u xisaabtan tahay rural oo waa kuwa magaalada ku hareersan, magaalada geesaheeda. 20-na waa magaaladii hore. Iyada oo la eegaya baahida sida ay u kala daran yihiin ayaa waxaa la dhigay kuwii hore ee 20-ka iyo kuwa ruralka ah magaalada ku hareersan, dhammaantoodba rootinka waa laga sameeyey. Waxaa jirtay muddo gaab ahoo bil ah oo wadanku iska galay, deegaanku uu xoogaa caqabado yar galay, in booydihii darawalintii shidaalkoodii taayaro maxay dhibaato badan service ay waxyaaba sheegtaan. Alxamdulilah, waan soo celinay intooda badan. Hadda markaan xafiiska nimidnay, tiim baan aasaasnay. Waxaan si deg dega anagoo ka jawaabaynaa baahida dadweynaha inaan soo celino booyadihii. Booyadihii waan soo celinay, shaqadiina way wadaan. Inta badan 90% waxaan dhihi karaa waa la siiyaa adeega booyduhu. Way dhici kartaa marmar yar gaab yar inuu soo dhex galo xagga shidaalka marmar, ama xagga wax yarood booyad yar ciladooday, ama xagga iyaga qudhoodu cilada haysata. Waxaa weeyaan booyaddu ceelka ay ka dhaaminaysay haddii uusan leeri jirin, xagee ka keenaysaa biyaha? Marka dhibka ugu weyn waa xagga leyrhka. Taas marka waxaan rabnaa inaan xal samayno.
Haddaba waa maxay qorshaha uu kaga jawaabaya xafiiska biyuhu dhibaatada biyola'aaneed ee ka jirta magaalada Jigjiga?
In magaalada biyo la'aanta laga saaro oo xal waara loo helo waa qorshahanaga koobaad. In guri kasta uu helo tuubadiisa oo uu cabo oo biyo nadiif ay magaaladu hesho waa ajandaha koobaad ee noo yaalla. Sidee haddaba lagu heli karaa? Laba qorshaan u kala qaadaynaa. Mid waa xal deg deg ah oo hadda aan rabno in biyo la'aanta aan ka saarno magaalada. Xalka deg dega waxaan sameynaa, afar ceel baa jirta oo hadda diyaar noo ah. Afarta ceel waxaan rabnaa inaan xidhiidhino tuubooyinkoodii. Almost qaarkood intooda badan way diyaarsan yihiin. Marka xaafadahaas waxay cabin doonaan dhowr meelood magaalada ka mid ah cabin doonaan. Sheekh Nuur Ciise qayb ka mid way cabin doonaan. Xaafado aan ilaa muddo dheer cabin oo Zeros Dhist, qaybtan Taiwanka cusub iyo ilaa dhulkaas iyo ilaa markii hoos loo dhaafo way cabin doonaan. Iskuulka agoonta Dudihido way cabin doonaan. Community schoolka kor ku yaalla way cabin doonaan. Technicalka dabadiisa way cabin doonaan. Marka taas waa xalka degdega aan rabnaa in xaafadahaas ceelashaas aanu xidhiidhino oo magaalada lagaga baxo biyaha la'aanta hadda jirta.
Mas'uulka ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay in si loo dardargeliyo adeega biyaha Bulshada iyo xafiisyadaba looga baahan yahay inay bixiyaan biilka biyaha. Isku soo wada duuboo, biyola'aanta magaalada ka taagan ayaa saamaynta ugu badan waxaa u keenay dhibkii 4-tii Ogosta ka dhacay magaalada iyo jeexjeexyada ka dilaacay goobaha ay ceelashu ku yaalaan oo sababay inay tuumbooyinku googo'aan. Haddaba xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay si ay magaaladu dhammaan u hesho biyaha guri to guri inay dhowaan taabagelin doonaan mashruuca biyogelinta wejiga labaad oo awoodi doona inuu dhammaan u adeego xaafadaha magaalada Jigjiga ayna helaan biyo ku filan.